Idinkuna digniintiin weli dooda ii furan dulucdeeda maasadan fariinteeda dabacsani waxaan uga dan leeyahay. Gacmadaalis weeyo, kuma dayn karaayo, doqon waa dareemiye. Dabarkoon adkayniyo dacad iyo hufnaan baa lagu soo dabaalaa, hanka lagu durduriyaa, naxariis aan degayn baa Rabbi laga ducaystaa. Diintiiyo Qur-aankiyo daljacayl dadnimo iyo dowgii Ilaah iyo dariiqiisii toosnaa waa in lagu dadaalaa, danta guud ka raacnaa. Dunyo waxaa ka xaasila nabsigaa durduraya, docna aan istaagayn iyo geeridaanna daynayn. Doqonkana korkiisaa xisaab lagu daldalayo, wejigii dulaacayoo daaminkiisu weynaan. Weligaa nin dow daran, beenaalo damac badan, waxba laguma darseeye. Dadmiyo ayaanka waxaa tahay dareen dhaba, dawa caafimaad iyo dood iyo damiir nool, dumi maysid weligaa. Bulshadeenna daahiyo inta ay dabool weyn doqonkii ku dadayaan, digaragonba maynee. Aayaha dambeetiyo halku doqon wakhtigii dhigo, taariikhdan u daynoo diiwaanka wuu geli. Maalma weeye dunidiiye, daa'imo wallahayow samar iyo dulqaad baa naftaydii u doorbiday. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaag, dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa Jamaal Cali Xuseen oo gabaygaasi halkan inooga tirinayay Radio Hadhwanaag, mawjada nambarkeedu yahay 101.3 FM. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa ismaqal dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah Axmed Naasir Jibriil Faarax iyo toddobaadyada dambe. Maxaa salaama.